Wax taagan oo meeshii lagu riix bujinaayo sheeg.
Macbuud alardiyo.
War sheegna, macna soo fiirinaysa si wax ku barinaa badaalniye.
Macalin, tilmaamtay u celi. Ani qaabka wax tilmaamuusa nooc kale, wax taagan oo meesha lagu oligi buja, tilmaamkaas maxaa waa seeba horta?
Ee waa fahmaysaa, wax saa u taagan waan ku dhahay oo meeshii lagu riixo oo lagu riixo oo bujinaayo no.
Macalimo, iga dhaafna waxaan.
Wax lagaa dhaafaa male. Marar badan dacwadaada ay u badantahay, tantii lagaa dhaafaa maana ka jawaabniyo. Haye.
Miya?
Ya.
Hee macalin, waxaan maskaxda qabaaye afaaraha ninka miya?
Saqajaan waxid waxaas miyaa jawaabta? Afaaraas ma nool imaade.
Hee macalimu, kaas lemaano wax taagan oo meesha la geliyo oo slow riix oo buja kaas leeb waaybe.
War maskaxdaas qabqaldina oo fikriye. Birta waay, birta way dheer tahay. Meeshii lagu riixina waa bujinaya. Dhulka haddii birta aa ku riixid oo sana u riixid waa baqaye. Ee maxaa jawaabta ay wadid adiga?
Laakiin macalimu, ana vershinka maskaxdeeda ku jira waa kutuuga iga bedeshay. Ani wax walba waxyaalaas lagu fahmaa haddii wixii sheegtidba. Vershinka dhan iga bedel. Vershinkii waxaa igu xiran ani 2025-ta, 2020-ka ii soo celi, kutuuga macalimu.
Maxaa waxaan sheegays 2005-ta ma la gaarin, 20-kan iyo celi waa dhowsaye. Hadalkaa gedgedi waaye, bax iskoolkan waa baxan ku barkaniye.